Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashir taxano ahaa. Cashirka saddexaad ayaa inoo marayaa. Waxaan ka bilaabaynaa inter ama bio interrelationships ama biotic interrelationships. Hore waxaan kaga soo hadalnay cashirkeeni koowaad interactionska ecologyga iyo ereyada ecology la xiriiray. Cashirka labaad waxaan kaga soo hadalnay factorska saameynaya ecologyga ama ecosystemska, oo aan soo qaybin laba qeybood, abiotic factors iyo biotic factor. Waxaan daraasadii ama cashirkeeni labaad kaga soo hadalnay qeybta ah abiotic factorska ee kuwaanan nooleyn. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha bioticka ee nool saameynta uu ku leeyahay ecosystemska ama meesha lagu noolyahay. Marka waxaa jira waxa la yidhahdo competition. Waxaa ka doonaa tartan wax la yidhaahdo. Tartanka marka dhacayo waxaa loo qeybin doonaa laba noocood. Midna waxaa la interspecific, midna waxaa la yidhahdaa interspecific. Tartanka dhex dhacay marka individualska oo specieskooda ama sinjigooda isku mid yahay waxaa dhihi doonaa interspecific. Midka oo different specieskan waxaa dhihi doonaa interspecific. Marka interspecific kadibna waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxaa la yidhaahdo predationska iyo preyism iyo qeybahaas ayaan ka hadli doonaa. Okay, waxaan ka bilaabaynaa marka biotic factorska, insha Allah. Biotic factorska ayaan ka bilaabaynaa. Biotic factorska ayaan ka bilaabaynaa. Competition marka, competition, tartanka. If two different species, haddii laba sinji oo kala duwan, if two different species, haddii laba sinji oo kala duwan, require, ay u baahdaan, a common resource, kheyraad ka wada dhexeeya, with availability, kheyraadkaasoo marka helitaankiisa is limited uu yahay mid xadidan, they are said to be, waxaa dhihi karaa, competed competition for it. Isaga ayaa waxaa laleeyahay waa lagu tartamayaa. Marka competing ama competition for it, macnaha kheyraadka common resourcega, kheyraadkeena wuxuu noqday kheyraad limited ah. Resourcegaas marka dadka dhan baa uu ka wada dhexeeyaa, in la helana ay noqonaysa marka aad u yaryaa. Marka dadka marka waxaa dhacaysa marka sheegaya inay u noqdaan competition, inay ugalaan, u tartamaan. Xitaa sometimes mararkaas Soomaalida waxaa arkaysaa qabaa'iladooda markay isdagaalayaan, waxay isku dagaalaan ceelbiyood iyo dhul daaqsin iyo anaa leh iyo melihid dhulkaas. Marka qof walban wuxuu rabaa marka inuu isagii uu gacan kuyntiskiisa meelaha uu meesha la wareega marka, ama isagii marka xoolihiisa ay ka daaqaan ama xoolihiisa ay ka cabaan ceelka. Saa daraaddeed marka isku dhacaya. Marka sababta isku dhacayan waxay tahay marka limited. Marka waxaa resourcegaas marka dadka ka wada dhexeeyey ayaa wuxuu noqday resource oo limited ah. Sidaa daraad marka in u dagaalamaan oo tartan u galaan oo intaasaa dhacaysa. Marka this resource, kheyraadkan, include, waxaa ka mid ah marka nutrients, nafaqada ayaa ka mid ah oo hadda aan sheegayn oo kale, space, meesha la degayaan oo dhuldaaqsinkii oo kale, light, ireskii salaanka hadda lightka oo kale ama qofkan qoraxda iga ceysta oo kale hadda ma dhaceyso. Hadda ayaan xas waxaan maqlaynay oo kale Kenya iyo waxaan malaynaya Zimbabwe meelaha iyo Ethiopia waxayd ma aqaan inay ku haysteen marka roobka naga wareegsadeen. Marka or mates ama kulanka oo kale. Mateska marka waxaa lagala jeeda xagga jinsiga oo kale, sa dadka inay ku tartamaan oo kale. Under such conditions, xaaladahana marka, they may exhibit, waxay soo bandhigi karaan, may exhibit, waxay ugu jiri karaan, together, si wada jir, in competition, tartanka marka loo fiiriyo. One, hal, or mise one may, marka labadu inay tartan u galaan, or mise one may displace another, ama mid ayaa wuxuu samayn doonaa inuu kale kan kale bara bixiyo, meesha ka saara. Marka if two different species, haddii laba sinji kala duwan, require, u baahdaan, common resource, kheyraad ka wada dhexeeya, whose availability, kheyraadka solitaankiisa, is limited, uu yahay mid xadidan, they are said to be, waxaa dhihi karaa, in competition for it, waxaa ka dhacaysa tartan ayaa ka dhex dhacaya marka ama tartan ayaa dhex maraya. This resource, kheyraadkan, include, waxaa ka mid ah marka nutrients, nafaqadii, space, light or mating. Under such conditions, xaaladahan, they may kastay u jiri karaan, together, si wada jir, in competition, si u sameeyaan tartan, or mise one may displace, mid ayaa wuxuu sameyn doonaa inuu barabixiyo, the another, mida kale, oo mise one, mid ayaa displace, may displace, wuxuu barabixinayaa mid kaloo meesha ka saaraya. Marka competition, tartanka, between, u dhexeeya marka individual, shakhsiyaadka, of the same species, sinjigooda isku mid yahay, waxaa loo yaqaana interspecific, while, halka, that between, midka u dhexeeya, individuals of different species, sinjigoodu kala duwan yahay, waxaa loo yaqaanaa interspecific competition. Competition between, u dhexeeya, ee individual, shakhsiyaad, of the same species, shakhsiyaadka jinsigooda uu yahay marka kuwo isku mid ah, waxaa la yidhahdaa intraspecific, while, halka, that between, midka u dhexeeya, individuals of different species, sinjigooda uu kala duwan yahay, waxaa loo yaqaanaa interspecific competition. In such competition, marka tartankan, in such competition, tartankan, Set competition, tartankan for limited resource, kheyraadkan uu yahay mid xadidan, organism, noolaha, with suitable structure, structureka ugu haboon, and behavioral adaptations, ila qabsiga deegaanka, survive ayaa wuxuu noqonayaa xagga midka badqaba, while others, halka kuwo kalena, without, aanan lahayn, such adaptations, la qabsigan aanan lahayn oo xagga structureki uu deegaankan kula qabsada iyo dabeecadihii, may die out, uu dhiman, or migrate, ama meesha uu isaga bixi. Marka dulqaadkii ama dabeecadihii ayaa waxay noqon doonaan marka kuwa ay ku kala duwan yihiin, midna dabeecadii structureka meesha ka jirta iyo dabeecadihii meesha ka jira inuu la qabsado, midna inuu la qabsan waayo oo meesha isaga tagaa dhacaysa. Marka competition is severe, marka wuxuu daran yahay goormo daran yahay? Marka if the ecological niches, haddii barta ugu sarreysa, for competing organisms, noolayaasha tartamaya, are close, ay isku dhow yihiin. Marka dad isku mid ah ama macnaha hadda haddii aan si kale u macnayn, waxay tahay tartanka marka Serie A ay tartamayaan iyo marka Serie A iyo Serie Z ay tartamayaan, goorma wixiise leeyahay? Markuu laba Serie A ay tartamayso. Haddii waan caqliga ilmaha aan kula hadalno, ardayda uu maanta reerbanooni ugu badan, Serie A iyo Serie A hadday tartamayaan, waxaa leeyahay maanta tartan adagaa jirgo, waa competition is severe. Marka ecological niche, marka waxaan ula jeednaa xagga marka ecological nicheska waxaa hore usoo sheegnay meesha ugu sareysa oo self sustainable uu qofka ku gaari karo dadka haysta hadday tartan ay ku jiraan, marka tartanka markaasuu daryaa la leeyahay. In some of the studies, mid kamid a daraasooyinka, of the interactions between population udhexeeya la sameeyey, experiments, tijaabooyin, have been carried out, ayaa waxaa lagu sameeyey, on the two close related species, laba sinji oo isku dhow oo Parasemia ah, Parasemia caudatum iyo Parasemia aurulea. Labadan sinji ayaa wuxuu isdhex maray marka isbarbariga lagu sameeyey. It was observed, waxaa la arkay, that when each species, marka sinji kasta, is grown, uu ku koro, separated, si kala soocan, in controlled cultures, kaas waxaa kameynaya marka dabeecadihii, with constant food supply, kuwaasoo dhan marka cunada u baahayin ay noqotay mid macnaha madoorsoomaa, they show, waxay soo bandhigayaan, normal population growth, koriin caadi ah, normal population growth ee koriinka caadiga ah. However, si kastaba haatee, when they grow together, markay si wada jir u baxaana, when they grow together, markay si wada jir u baxaan, maxaa dhacaya? Markaan fiirino meeshaan fiiri, waa timekii marka zero interval al isticmaalo statistical ah, intana 20 20 al isticmaalay. Population numberskan waxaa la hayaa 100, timeka lahaysana waa 14 hour in time. Midkan waa Parasemia caudatum, Parasemia aurulea. Markaa fiiriso kana sarrey sooma population growth of the species Parasemia gracilis waa kaasa. Okay, mar kale haddana waxaan leenahay waa isla kii kanoo kale hoos soo dhacay, haddana kan hoos soo dhacay graafka markaa fiiriso. The population of the Parasemia caudatum and Parasemia aurulea when they compete, markuu tartan dhacmar, in the same culture, dabeecadooda isku mid yahay, with the same culture ka ah, competition occurs, wuxuu dhacaa, in one species, hal sinji, eliminated, ayaa meesha ka baxay. Marka the graph, sawirka ah, in 14 ama the graph, sawirka, in the figure, shakalka 4.4 a e b ba represent, wuxuu muujinayaa, this relationships, xiriir wadaaga. Marna hoos u dhacay, marna kor u dhacay, marka u baxay. Closely marka related species, marka closely related species, sinjiga iyo wada xiriira, can live together, si wada jiray u noolaan karaan, without competition, marka tartan la'aan. For example, when the Parasemia caudatum and Parasemia prostrilium are grown in the same culture, culture isku mid ay ku baxaan, each occupies, mid kasta wuxuu buuxinayaa laleeyahay, in a different part, qeybo kala duwan, of the culture, xagga dabeecad ahaan, where it can feed, ay quudan karaan, oo bacteria without competing, ayadoona san sameynin wax tartana, with other species, sinji kale ayadoon tartan sameynin meesha isaga quudan karta ay ku noolaanaysaa. Marka similar examples, tusaalooyinka lamid, include, waxaa ka mid ah marka browsers and grazers, labadan xayawaan lagu magacaabo, in the same habitat, ee hal saba degan. Marka ama grazers, kuwan grazerska ah, living in the same habitat, ee ku nool, competition, tartankooda, is avoided, uu ka fogaana. Sababta waxay tahay by feeding, isagoo quudanaya marka, at different levels of the same plant, dhirta isku midka ayuu wuxuu ka quudanaya marka heerar kala duwan inuu quuto. For example, zebra, dameer farowga, ayaa wuxuu cunayaa softer shoots, kuwa macnaha jilacjilacsan, followed by, waxaa raacay marka, wild beasts and later on the grazers oo daaqa, which eat for the more fibrous. Kuwan wuxuu cunaa marka waxyaabaha xarga xarga ama fibrouska ama miiqmiiqyada kuwa leh oo isla grazka cawska. Thus also, sidoo kale, the food, cunadii, this species, sinjigan, of animals is identical, oo kuwa isku mid ah. None eliminates the other, mid mid kale ma saaraya. Marka macnaha saameyn iskuma lahan midkan inuu kan kala saaro, because nin walba marka geedkan dhinac wax ka cuna asaga, because they occupy different niches. Marka meesha ecological niche ay ka buuxinayaan waxay tahay meelo kala duwan, sidaa daraaddeed marka saameyn wax isku leeyihin ma laha. Marka predation, meesha waxaan ku baranayna waxa la yidhaahdo predation, prey iyo predator.
Predation waxaa la yihahdaa horta prey hadaa ka bilaabno waa sheyga la ugaarsanayo. Predator waxaa la yihahdaa sheyga wax ugaarsanayo ama qofka wax ugaarsanayo. Predation waxaa la yihahdaa waa processka la isticmaalayay in ay ku dhacdo ugaartan. Tusaale marka waxaa rabnaa inaan soo dabno malaay. Malaayga lasoo qaban rabo waxaa lahahdaa waa prey, waa la ugaarsanaya, waa la raadinaya. Qofka dabtaha ee malaayga soo qabanaya waxaa lahahdaa predator. Qofkii malaayga marka inuu soo qabto, ilan gacmihii kuma soo qabanayo, shabakada isticmaalay, wax kale aaladaha uu isticmaalayo si uu malaayga usoo daban waxaa leenahay predation processku isticmaalayo. This is the food relationship, waa xiriir wadaag ee cuno, in which kaasoo one organism, hal noole, kills, uu dilayo, another, midka kale, xayawaanka kale uu dilayo, for food, sababta waxay tahay si cuno uga helo, and feeds, una u quuto, on its, iyada, iyada midood, wholly, si guud, or in partial, qayb ka mid ah ha ka quuto ama isaga dhanba ha wada quuto hoo ha isticmaalo. Marka isaga dhanba ha isticmaalo ama qaybo ka mid ah isticmaalo. This kan waxay tahay, this is kan waxay tahay, this is kan waxay tahay a food. This is kan waxay tahay the food relationships, xiriir wadaag cuneed, in which kaasoo one organism, hal noole, kills, uu dilayo, another, mid kale, for food, si cuno uga helo, and feeds, uuna u quuto, in either, midoo si toos ah haba u quuto ama qaybo ka mid ah ka quutee. The organism, noolaha, which kills another, mid kale dilay, for food, si cuno uga helo, is called ama referred, waxaa loo yaqaanaa predator. Walaka the one, midka killed, la dilay, waxaa la yidhahdaa prey. Mid kala dilay waxaa la yidhahdaa prey. Midka wax ugaarsadan waxaa la yidhahdaa predator. Midka la ugaarsadan waa prey. Predators have marka various adaptive character. Marka predatorska wuxuu leeyahay astaamo macnaha la qabsiyad oo kala duwan, which make them, kuwaasoo iyaga u dhigay, efficient, ku falan, inay capture, inay soo qabtaan, the prey, ugaarsataha. The preying mantis, nooca la ugaarsanayo, have has, wuxuu leeyahay, enlarged forelimbs, adimo sarsare, with kaasoo with a spike for capturing, uu ku qabsanayo. Marka waa the preying, kan wax ugaarsanayo wuxuu leeyahay marka adimo sare iyo mici ama af soo taagan so ugu qabto its prey, sheyga uu ugaarsanayo. It feeds, wuxuu quudanaya marka, small insects, cayaanada yaryar, sida grasshopper oo kale, canyaxi, waxyaabahaas inuu ugaarsado. Birds, shimbiraha, saddex sida hawks, shimbirta lagu magacaabo, kite, eagle, have sharp eyesight, waxay leeyihin marka arag macnaha zaa'id ah, macnaha waa nooc ka mid ah shimbiraha arada hawkska iyo kiteska iyo eagleska. Fast flight, waa kuwa si dhaqsi u biiba ama u duuli kara. Modified beaks, waxay leeyahay af macnaha go-an ama beak waxaa la shimbirta afkeeda kasoo taagan oo kale, afka dhuuman ee shimbirta leedahay, and talon. Walaka the lion, libaaxa, which kaasoo preys, ugaarsanaya, on antelopes, has strong jaws, wuxuu leeyahay marka gooso. Marka libaax markaa fiirno oo shay isa ugaarsanayo wuu ka duwan yahay marka kuwa birdska oo shimbiraha. Iyaga waxay leeyahay marka strong jaws, macnaha gooso ad adag ama miciyo waxaas isticmaalo, for carnivore teeth, ilkohiisi iyo waxaa uu wax ku goosanayo. A large claws of strong forelimbs, adimihiisa inay sarsareeyaan, and is a fast moving, waa shay aad u dhaqdhaqaaqa. In addition, marka lagu daro, predatorska have behavioral adaptations, la qabsi dabeecadada leeyihiin. Tusaale, lionska wuxuu ku dhaqaaqa, libaaxa, movers against the wind, xagga dabeesha, walaka stalking the prey, ugu gaarsanaya isaga. The color ama color ee camouflageka ama midabka noocan uu leeyahay wuxuu caan ku yahay adaptive features, astaanta macnaha xagga la qabsiga. This involves, kan waxay ku lug leedahay, the body color, midabka jirka, of the organism, ee noolaha, blending, inay weecinayso, well, si wanaagsan, with the background environment, deegaanka isaga ka dambeeya. Marka the background environment, deegaanka isaga ka dambeeya, si u sameeyo conscial organismska u meeleynayo, uu u meeleynayo si ula tacaamulo marka with great content. Tusaale kale leeyahay spotting pattern of the leopard blends well with the background color of the bushes and trees, concealing the leopard from its prey that may not be keen. Marka nooca xayawaanka lagu magacaabo leopardka ayaa wuxuu ku qalloocanayaa background colorska ama midabkiisa isaga uu leeyahay si ugu riixay geedaha qaarkood meesha ugu keensano. Dhinaca kale waxaa leeyahay marka prey also have structural and behavioral adaptation. Preyga ama sheyga la ugaarsanayo waxay leeyahay iyagana structure iyo behavioral oo la qabsi ah si uu yareeyaan predationska. Tusaalaanka stigo kale, nooca lagu magacaabo stigo, baashan shininta ee looda iyo xayawaanaadka qaar ku waxay yareynaysaa dry stigo kale si xayawaanada qaar iyada ugu dhegta. Marka noocaasho dhan waxaa la yihahdaa waa habka loo sameynayo marka ugaastada loo sameynayo, qaabka iyaga uu ku baasan yihiin. Markaa fiiriso waxaa leeyahay The distribution, baahsanaanta, of the prey and predators are related. Marka qaabkii nooca kan la ugaarsanaya kan wax ugaarsanaya baahsanaantooda waa kuwada xiriirta. Tusaale ahaan, qaarkood waa herbivore, dhircunayaal, will be found, waxaa laga helaa, where is found, meel cunadaba, is readily available, meel cuna ay ku diyaarsan tahay. The relationship, xiriir wadaagan, between, u dhexeeya marka, the prey and predator may be illustrated, waxaa lagu muujiyay, using, iyadoo la isticmaalayo, numbers, tirooyin, of grazers and lions, libaaxyo, in section of the park, qaybta moorada oo kale in loo isticmaalo. As increasing number of grazers, uu ziyaadiyo, uu bato number of grazerska, leads, wuxuu keenayaa, to increase number of the lions. Macnaha kan hadduu bato, numberka libaaxyada badan ee laga wadaa. As a lion numbers increase, they feed on the grazers which number will decrease, hoos u dhaca. Marka waa marka cunitaanka lagu bilaabo ade oo inta badan la ugaarsado. To such sida at low number, tiro yar, of that lions, libaaxyada, themselves, nafsadooda, will start, waxay bilaabayaan, to starve, inay macluul galaan, die or migrate, inay dhintaan, ay meesha isaga jaajiraan, maadaama lagu bilaabay ugaarsi. With a decline, hoos u dhac ku imaada, of a number of lions, the grazers have the chance of increase. Marka grazerskana waxay noqonayaan iyagana inay tiradoodii badato, marka maadaama ugaartii ama libaaxyadii ugaarsanay ay meesha ka yaraadeen ama ay meesha ka barabaxeenba. This helpskan wuxuu ka caawinaya marka in la joogteeyo population of the grazer. Libaaxan wuxuu sameynaya carrying capacity oo habitat uu meesha uu ku degan yahay. Kana waxaa loo yidhaha marka biological controlska, habka noolayaasha uu kala xakameyn karo. Okay, parasitism. Parasitism waxaa la yihahdaa waa derisku noolaha. Ee labaa loo qeybiyaa: ectoparasites iyo endoparasites, kuwa ku nool jirka oogadiisa iyo kuwa jirka gudihiisa ku nool. Parasitism maxaa la marka qeexitaankiisa waxaa leenahay marka parasitism waa kana, qeexitaankiisa la soco. Okay, is the relationship waa xiriir, is the relationship waa xiriir wadaageed, in which kaasoo an organism, noola, obtains, uu ka helay, nutrients, nafaqo, from another noolo kale, from another life, noolo kale suu ku dul nool yahay, without killing it, ma dilay isaga uu ku dul nool yahay. Laakiin kii preyga ah uu dilay sooma kama dilayo, uu ku dul nool yahay bas. Parasitism is the relationship waa xiriir wadaageed cuneed, in which kaasoo the organism, noola, obtains nutrients, uu ka helay nafaqo, from another no life, noolo kale, from another life organism, noolo kale oo nool, without killing, isaga uunan dilaynin. This organism, noolahan, have, wuxuu leeyahay, which lifeskaasoo ku dul nool on, banaanka, or mise in other life organism, noolo kale, iskale noolaha wax ku dul nool waxaa leedaha parasite. While, halka, the one, midka, from which kaasoo nutrients are obtained, midka nafaqada laga helo, waxaa lagu magacaabaa host, martigeliya. Midka wax ku nool waxaa leedaha parasite. The parasite, derisku noolaha, benefits, wuxuu faa'iido ku qabaa, in terms of food, marka cuno loo fiiriyo, and shelter, iyo hoy, from host, noola uu isaga ku dul nool yahay. While, halka, causing, uu ku sabay, the host service. Host waxaa leedaha known as parasites. Waxaa ka mid ah markaas shininta oo kale. While host those, kuwa, found, laga hela, inside, gudahana, kuwa banaanka laga hela waxaa leedaha ectoparasite. Kuwa banaanka laga hela gudahana waxaa leedaha waa inside-ka kuwa ku nool waxaa leedaha ayagana ee endoparasites. Endoparasites waxaa ka mid ah plasmodiumka oo kale. Parasites marka darisku noolayaasha weaken, waxay daciifinayaan, their host, martigeli ayay ku dul nool yihiin. Cause, waxay ku sabayaan, or mise transmit, waxay ku gudbinayaan, disease, cudur, which may kill, kuwaasuu dili kara, their host, martigeliyahooda. Thus, daba, reducing, wuxuu yareynayaa, their numbers, tirooyinkooda, and distribution, baahsanaantooda. Marka their number wuxuu yareynayaa. Cashan ciwaana laga rabaa ardayda ogaado synopsis iyo qeybtan kale ay soo raacin doonaa insha Allahu tacaala. Ciwaanka xiga marka PowerPoint noqon doonaa. Hadda waadan ku aknaynay sababta PowerPoint ugu dhigi doona, sharxaad dheeri ayaa halkan noogu baahan yahay. Ciwaanka xiga ecological pyramid ayaa la geen doonaa, wuxuuna soo geli doonaa insha Allahu tacaala ardayahay maalinka habeenka Arbacada ayuu soo geli doonaa. Chapterka afaraad ayaa inoo socda si aad la socotaan. Share dheh si ardayda kale u gaarta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.